Arrimaha gobolkaas horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan. Marka xigta bulshada reer Puntland iyo kuwa jooga gobolka Sanaag khaasatan, dhammaantood waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Adigana waa ku salaamayaa. Intaa markaan ka baxo, waxaad la socotaan inay kasoo cusboonaadeen shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin taagnaa muddo dheer, 30kii sano ina soo dhaafay ama 28kii ugu dambeeyey. Arrimahaas oo ku saabsan in maaragtay gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku jireen dhibaato aan gobollada Soomaaliyeed la wadaagin, kaasoo ah gobollada waqooyi haddaan idhaahdo ay doonayeen dalka Soomaaliya inay kala gooyaan muddo dheer, sidii ay Soomaaliya u heshay xornimada u heshay. Gobolladaasina ay ahaayeen gobolladii Soomaaliya xornimadooda horseedka ka ahaa ama dhibaatada ugu weyni kusoo gaadhay ee dadkooda uu xasuuqay Ingiriis, xasuuqay dhinac kastaba, marna isku diray, marna uu isagu xasuuqo diyaarada u adeegsaday. Arrinta marka hadda soo cusboonaatay waxa weeye, waad la socotaan gobolka ee Sool iyo Cayn intii hore waxaa lagu waday xasuuq ba'an, marka laga soo reebo 1991kii oo si wadar ah dadka inta loo soo qaatay hubkii dowladda qaranka Soomaaliyeed oo aan gobollada waxba ka soo gaarin in lagu xasuuqay oo aan cidina u ogeyn. Hase ahaatee dadkaasi way samrayeen, way iska aamusnaayeen. Khaasatan gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya dadka ugu mutacalimsani ay ku jiraan, ama waa one ama waa two. Sidaa darteed dadkaas iyagoo dad xadaarad leh oo soo jireen ah oo boqortooye ahaa weligood, oo weligood ciday soo maamulaan ma ogiyo iyaga aan la maamulin, gaal iyo muslim midna, ayaa waxay isku dayeen, maxaa la yidhaahdo, horgalladii ii sheeg SNMta oo ah disasterkii Soomaaliya ama usoo horseeday ama xaalada inay shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed dagaal ku soo qaaday. Waad la socotaa Sool waxay ku hayeen iyo Cayn xasuuqay ka geysteen. Haddana waxay ahayd meeshii u hadhay Sanaag bay ahayd. Reer Sanaag marka waa ka duwan yihiin ummadda kale, ma qayliyaan, muxuu ahaa, shaqadooda hoos bay ka wateen, waana u jeedeen waxa ay wadaan beesha dhexe ee galbeedka degani, waxa ay wadaan inaanay wax suurtagal Soomaalina ka ahayn, iyagana ka ahayn, inaanay jirin, aanay ku khasbi karin waxaana iyagu doonayn. Marka waxaa dhacday labadii sano ugu dambeeyey abaabul ay ka shaqaynayeen inay beelaha isku diraan oo qoryo isugu dhiibaan. Laakiin waataan kuu sheegayo, dadkani waa dad xadaarad leh, dagaalna iyaga ay ahaayeen dadkii hogaamin jiray dagaalada Soomaaliyeed, sababtoo iyagu waxay ahaayeen dowlad bay ahaayeen. Marka sinis uu ina Cabdulle Xasan uu waktigii dadka Soomaaliyeed ay ku halaagsameen dagaaladii Ingiriiska iyo wixii xulufadiisii reer galbeedka, dadkani dagaalna ma gelin, dhibaatana ma gelin, qoryihii way iska dhigeen. Waxay u dhaqaaqeen dantooda iyo inay caruurtooda educate gareeyaan. Maanta marka waxay is yidhaahdeen Sool waad dhammayseen, Caynna dee cudud baa lagu hayo, raggii lahaabaa difaacanayay. Si kastaba gacanta ha ugu gasho gobolka Sool, ha ugu galo gacanta. Waxay ahayd negligence ka yimi Puntland iyo shacabka meesha degan oo sakraday nimankani inay yihiin niman daldoone, aanay dadoon ahayn, wax wadaagna aanay rabin, goosashada ay wadaanna inaanay hirgelin. Laakiin sakrasho ayaa dhacday, ku qabsadeen. Laakiin waxay yidhahdeen hadda waxaa noo hadhay inaanu xuduudda soo xidhno, xuduudduna de waa Boosaaso iyo Qaw weeyaan. Marka muxuu ahaa, Haddii halkaasay qabsadaanna, waxa weeye dadka reer Puntland lifelineki waa ka go'ayaa. Dhowr sano waxay ku hayeen, 10kii sano ugu dambeeyey, inay ku jilciyaan ama dhaqaalahooda ku curyaamiyaan Shabaabka laga soo abaabulo Burco iyo Beer laga soo abaabulo, ukumahooduna ay yaalaan gobolka Sanaag. Marka Ilaahay xamdigiis, reer Puntland waa iska difaaceen iyagoo wada jira, ama east Shabaab ha kaga yimaado ama west ha kaga yimaado, way iska difaaceen, shacabkaa iska difaacay. Reer Sanaag markaan usoo noqdo warkii ahaa, hadday is yidhaahdeen bay idiin jilicsan yihiin oo aad ciidankoodii ciidan dhex geliseen, doqonimo garataya oo shacabkoodii ku hubaysan oo isu hubayseene, maanta maxaa la yidhaahdo allayla maantay degan yihiine, maanta iyo idinka baxsan. Laakiin waktigan waxa weeye waktigii khayrka. Ilaahay qofkii qof dulmaaya ma yeelayo marna. Qof Ilaahay u sooman dartiis oo maxaa la yidhahdo isaga seexday nabad, in argagixiso ku timaado ay argagax geliyaan gobolkii oo dhan oo kusoo qaadaan dagaal kusoo qaadaan, waxa weeyaan Ilaahay baa ka celiyay. Iyaguna uma ay diyaarsanaayeen, inkasta iska ogaayeen, laakiin waxaa ka dhigay in ay noqdaan biyo in lagu shubo. Waxaa ka dhigay geesiyaasha jooga Damala Xagare oo yidhi: "Waxaad sheegaysaan waa beentiin." 1991, 93, aan kuu dhameeya, 91, 93, 89 casharkii looga dhigay, si odayaashu sheegeen, Xingalool iyo Damala Xagare ayay aarsigoodii bay wadeen. Marka waxay yidhaahdeen inta aynaan gobolkoo dhan qaban, horta waa inaan Damala Xagare aynu ka aargudanaa. Marka Damala Xagarena waad ogtay casharkay u dhigeen. Kabacdina dumarkii iyo caruurtii baa kacay. Waxaa haddii aad xasuusato, habo, February markaan joogay Garowe waan ka hadlay, waana u sheegay reer maaragtay Puntland khatarta gobolka ka soo socota waan u sheegay. Laakiin laba dhegood haddaad codkii ku celisid waad ka helaysaa waxaan ka hadlaayay. Labada dhegood jalaq umaysiin. 30-kaa sano waanu qaylinaynay: "War ka daaye, war ka daaye, war dadka waxaa lala qabto, war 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 bahal baa xaggan ka soo socda, dad iyo dalba cunaya baa ka soo socda." Markaa namay maqlin, manay samaynin. Haddana waxa weeye dhul ay naga haystaan ma jirta ee magaalada Ceerigaabo oo la wada degay oo shacabku nin waliba gurigiisi ku jiro, oo ay ahayd sida Gaalkacyo in loo maamulo, iyo ciidan la soo geliyey. Waataan kuu sheegay, waxay is yidhahdeen hadday dadku jilicsan yihiin. Marka waxay ogaadeen, Muuse Bixi wuxuu ogaaday inaanay Puntland dan iyo heella ka lahayn labadaa gobol. Marka dee wixii dayaan cid kastaa qaadanaysa, bahal iyo dugaag baa qaadanaya. Waa isku dayeen, laakiin reer Sanaag waxaan kuu sheegayaa inay iska celin doonaan kana saari doonaan haraadiga yar ee ku jira, maxaa la yidhahda, Tukaraq. Ama Puntland ha caawiso ama cid kale ha caawiso, laakiin iyaga go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaataanna waxa weeye hadeen waa go'aanka aad u jeedid oo caalam cilaamka adduunka oo dhan laga sii daayay, inaan dhulkooda qofna uunu joogaynin, dhulkana aanay shaqo ku lahayn, reer welibana gurigiisa uu nabad ku yahay ee gurigooda inay ku noqdaan nimankaas. Annaga dhiigoodu waa dhiig muslim buu naga yahay, laakiin haddii ay ka bixi waayaan dhulka, iyagay ka bixi waayaan, waxaan u sheegaynaa dhiigoodu waa noo xalaal, xoolahoodu waa noo xalaal. Horaan u iri, isku taagi mayso odayaasha. Odayaasha waan u sheegay reer Ceerigaabo, haddii aanay ilmaadeertooda ay soo horgelayaan aanay joojin, waxay imaanaysaa inaan Ceerigaabo gudaheeda, magaalo madaxda gobolka Sanaag, inaan la wada deganaana, derisnimona aanay imaanaynin. Waayo so far waan u jeednaa, waxa weeye gardarro garba og ayagay kusoo dugsanayaan, ayagay soo dugsanayaan.